Mahadaad leedihiin. Muddo gaabanaan codsaday maamooyinkeenii gabdheen inaan la kulmo. Marka sida muddada gaaban oo codsaday iyo saad u imaadeen, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Khayr Allaha idin siiyo. Anaa idiin yeera, qofka dadku u yeeraa moogtaha bilaabo, markaa kabacdi fursad waa laidin siinaa. Laakiin hadda maadaama ani aan idin yeera, inaan hormaro sababtaan idinku yeera aan idin sheego. Markaa kabacdi marka sababta aad fahantaan, wixii aad ku darsan laheedeen markaasaad ku darsanaysaan, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Koleybo programan mar hore lahayn wuu naga yara daahay in sidaadba moogtaad dhegta ku maqasheen. Mahadcelin waxaan aadnay saddex constituency, saddexa noo hartay: Mandera South, Mandera West iyo Banas waa marnay. Hadda Mandera East, Mandera North iyo Lafey aa noo hartay, insha Allahu tacaala. Taana waa mari doonaa. Marka hadda laba iyo saddex jeer oo xafladooyin kale aan intuu imaada ama shirar kale, wax yar baan dhahay. Waxaan dhahay Senator aw dowladda markaan soo dhisnay kabacdi inaan fursaday ku degta aan siiyaan go'aansaday. Mandera maan ku soo noqonin fursad hadda shicibka aan ishor fadhiisanayno, laakiin hadda maadaama dowladda ay degtay waan soo noqon doonaa. Engagementkeenii wuu badan doonaa xafiiska senataha. Marka programkaas hadda waan bilownay. Sababta haddii keentana waxaa waaye annaga mas-uuliyiinta haddaan nahay, sidii runtaa shicibka la-aantiisii ma joogi karno. Mar 10 sanaan governor idiin ahaa, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay awood nagu siiyena waan soo qabanay. Wixii tabar ay noo gaari waysana waa naga gaasir, laakiin fursada waan dhammaysanay. Hadda qof kala mas-uuliyadda hay oo walaalkeena xisbiga UDM aan kusoo dhisnay, badi reer Mandheera ay kusoo dhiseen. Hadda fursad kalaan oo Ilaahay ii kasay oo ah in senatorga Mandera County iyo party leaderka UDM. Marka midda hadda senatorka aan rabaa inaan wax yar idinka sheego, because haddaan isla fahamno shaqada xafiiska senator inuu qabto la rabo, marka kabacdii marka shaqadayda haddaad fahantaan wixii kaloo aan wadan karnaa. Midda labaad tan xisbiga. Marka tan aan hormarin rabo waa shaqada xafiiska senataha. Sidaad ba ogtihiin, dowladdan countiga tanii xilligay bilaabatay ilaa haddadan saddex senataan hadda maraynaa. Laba iga horeeyeen, anigaa kan saddexaad ah. Labada iga horeeyeen koleybo hadda waad ka fahanteen shaqada senator, wax waad ka fahanteen. Marka anaa ku saddexaad ah. Waxaan marka walaalayaasheedii kaloo iga horreeya aan kaga duwanahay hal shay. Mar governor intii ka soo ahaa muddo dheer, shicibkanaan dhex degnaa, waan joogay. Marka kisto shicibka la'aantiisii iyo moogta waan iska jecel inaan shicibkii annaga aan iska warqabno. Marka maadaama muddo 10 sano meeshan aan mas-uul idiin ahaa, kisto habdhaqankii hore walaalayaasheedii labada kale ay moogta shaqada kusoo wadeen, taydii inay ka yara duwanaataa la rabaa. Marka shaqada senator, xafiiska senator waxaa waaye oversight. Oversight macnaheedii waxaa waaye in kormeer aan ka noqdo shaqooyinka guud dowlad goboleedka Mandera ay qabanayso. Marka midda labaad waa representation, inaan shicibkan u doodo, wax alla wax shicibkan dhibaya meel walba ay ahaataba inaan u doodo oo ayaga aan mithilo meel u taagnaado. Midda saddexaad waxaa la dhahaa legislation. Taas waa qoritaanka sharciyaasha, taas baarlamaanka Nairobi ay ka dhacaysaa. Marka saddexda shaqaba kama duuno walaalayaasheedii MCA-yaasha shaqada qabanayaan, yacni kala level. Ana Nairobi aan u joogaa, ayagana Mandera u joogaan, laakiin shaqadeen iyo toodii waa isku mid. Midda labaad, xafiiska senator CDF ma qabo, waaba ogtihiin, because 10 sano oo senator idin soo maray.
Horumar kalena development ma qabo. Wuxuu qabaa saddexda arrin oo la qabanayo. Marka anigana kistoo saddexda shay keliya way igu cuslaatay. Senator rasilmaal la siinaya aysan jirin, shicibkana waxaan lala hor istaagnana aan qabin oo program ah. Marka talada hadda waxay ku soo hoobatay in aan wixii idin dhibaya iyo representationka iyo oversight-ka aan sameeyo. Oversight-kaasna wuxuu u baahan yahay idinka inaan wax idinka dhagaysto, aniga meelo kale inaan wax ka maqlo, inaan dowladda haddii waxeedii ay toosan tahay gacan aan ku siino, haddii waxeedii ay toosneen inaan jac dhahno, programka dowladda habkay ku socon lahayd aan sameyno. Kulleyba xil iyo mas-uul qof walba wuxuu moogta mas-uulku loo soo doortay qof walba uu ogyahay, laakiin waxaan ahay, waxaan kaga duwanahay senatayaasha kale. Xisbigii dowladdan countiga moogta lagu soo doortay aan party leader ka ahay, maadaama ay saas tahay kistoo xil ziyaadan ay fuushaa oo dowladda inay toosto waxeedii ay si fiican u socoto, programkaasna inaan inta tabarteydii caqli aan ku darsado taladaas, wixii macquul nala noqdo dadaala insha Allahu tacaala anagoo Ilaah weeshanayn inaan toosino. Marka shaqadan u imaada haddadan waa inaan idiin sheego programkaas laba ka mid ah Nairobi aan ku haynaa, Manderan waan ka haynaynaa. Midda in liidiin hadlo liidiin doodo waaba wadnaa. Midda labaad sharciga la qorayna Nairobi. Midda saddexaad oo dowladda kormeer laga noqonayna shaqadeedii waa inta Mandera. Insha Allahu tacaala jid xishmad leh oo sharaf leh inaan shaqadii kormeernimada aan ka noqon lahayn dowladda inaan wadnaan rabnaa. Fursaday dowladda ku degto, dowladda ay ku dhisantana waan siinay. Dowladdu way dhisantay haddadan, alxamdulilah way socotaa. Marka waxyaabihii moogtahay waajib shaqadan raadsanay senet ahaan waajib nooga saaran inaan qabanno, sharciyan nolo ogolayahay inaan qabanaan rabnaa. Marka insha Allahu tacaala midda ugu horeyso ay keento waa taa inaan idiin sheego shaqooyinka wayba socdaan, laakiin midda hadda kormeernimada taasna culeys badanaan saari. Xafiiska senatana programkiisii wuuba furnaay, waan sii xoojinaynaa. Marka taladaas inaan idin ogeysiiyo oo taan insha Allah arrinta oversight iyo programka senator si fiicanaan shaqogelin doonaa. Programkaas Januarydan wixii ka bilowda xafiiskana waa xoojin doonaa. Taas ajendaha ugu horeysoon idin keenay. Ajendaha labaad waxaa waaye annaga muddo isma arkin oo isma salaamin, waxba isma dhihin, mas-uulkiina nahay inaa idin salaamo oo idinkana wax aad dhahdaan annaan wax dhaho. Arrinta xisbiga UDM, UDM xisbi Ilaahay noo kasay tanii xilligii dowladda Kenya ay xorriyad heshay, xisbi soo baxay oo xisbiyaasha Kenya ka mid ah kana ugu horeeya. Yacni EFP aa naga horeysay, way soo baxeen, laakiin dadaalkii meel fog muusan gaarin. 84 xisbiya Kenya moogta sharciyeysan, UDM-na waxay tahay xisbiga shanaad. Waxaa naga horeeya, Ilaaha mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Xisbiga ugu horeeya waa UDA, waxaa ku xiga ODM, waxaa ku xiga Jubilee, waxaa ku xiga Wiper, midka shanaad waa UDM. Marka Ilaaha fursada noo kasay, awadan binaadin aan sheeganayna ma lahan. Maadaama aan meeshaa soo gaarnay, Kenyana ay tahay waddan hadda cod siyaasadeed un wax lagu goosanayo, xisbiga inaan sii adkaynaan rabnaa. Marka idinka shicib ahaan, annaga dadkaan u yeernay waxna soo dhisi, waxaana soo dhisin maa, waxaan u yeernay bulshada reer Mandera because xisbiga waad leedihiin, doorashona lama joogo. Xilliga doorashada haddii la gaaro waa qofku Ilaahay kasaad dooranaysaan, laakiin biniaadinka waxaa ugu xun qofka moogtahay wax asagana waxba ka goynaynin, qofka walaalkiisana wax badan u taraya, ku xaasidaa ugu xun.
Annaga waxaan idinka rabnaa cod iyo taageer. Dadaalka kale dhinaca gacanta Ilaahay ku jirtaa, waxaan mari lahayn oo meelaha mari lahayn oo dhan waa maraynaa, laakiin maadaama xisbigan wiilkiina bilaabay, countigan uu ka bilowday, xisbiga shanaad waaye, lahaashada ugu horeyso waxaa la rabaa reer Mandera in lahaadaan. Doorashona kuma xiran. Doorasho marka la gaaro, qofku Ilaahay wax u kasoo doorashada aad dooranaysaan waa dooranaysaan, dhib ma laha. Laakiin inaad leedihiin wadaninimada, inaad lahaataan oo idinka muuqato ood ogaataan, u dhug lahaataan oo mar walba aad leedihiin xisbiga Alla ilaah annaga iskale. Magaca hadda xisbiga uu lahaaday, dad badan oo annaga moogtahay waheel noo noqday, reer Wajeer, reer Garissa, reer Isiolo, reer Marsabit, reer Kwale, Siaya meesha Raila uu ka soo baxay, kulli dad baa xisbiga ku tartama oo ku soo galay. Hase ahaatee xisbi walbo meel baa lagu tilmaam, dad baa lagu tilmaamaa. Dadka lagu tilmaamaya Soomaalida meesha lagu tilmaamayo, maadaama qofka ugu horeeyo xisbiga soo bixiyey nin reer Mandera uu yahay, Mandera lagu tilmaami. Marka qaarkood dadka yes iyo hadallo dhihi raba markay dhahaan waxay leeyihiin xisbi reer Mandera, xisbi reer Mandera. Ani markay saa dhahaanba furxadda igu darsamaysa. Waa tilmaam aad u fiican, waa tilmaam aad u fiican. Waa national party, laakiin in xidid ay leedahay, meel lagu tilmaamana ay leedahay waa muhiim, soo ma? Marka xisbiga UDM taladeedii marka kisto doorashada marka laga soo baxay, waan rabay zaa'id mas'uuliyiinta inta joogaan inay xafiiska furaan oo xoojiyaan xafiiskana, xiriir shicibku la samaysto, laakiin ma noqonin, Ilaahay ma qadarin. Haddaan u imaaday, hadda waxaan u imaaday xafiiska wuuba furnaa, laakiin shaqo kuma jirin. Shaqadiisii inaan xoojinno, officialina aan furnaan u imaaday. Maalinta Sabtida ah, insha Allah, yowmul Sabti, 2 saac aroornimo, maadaama ay kulushahay. Furitaanku waa muddo gaaban, 30 daqiiqo camal, wax badan oo khudbooyin badan ma lahan, laakiin waa iska xaflad shicibkana ay ogaadaan, annagana aan fursadda aan siino. Waa uun tixgelin aan u samaynayna xisbiga in magaciisii kor uu kaco. Intaa ma isla fahna? Marka xisbiga macnihi rabay wax yar inaan ka sheego. Tanii waqtigan xorriyadda helnay ilaa maanta weligeeni nominated MP ma helin. Ma jirtaa? Weligeeni ma helin. Nominated senatorna weligeeni ma arkin. Xisbiga maanta Ilaahay uu noo kasay annagoon qof baryin, qof madow hor istaagin oon ku dhihin war nominated waxna si aan ku dhihin. Xisb waxaan gacanteeni ku qoranayno, Ilaahay markuu noo kasa kabacdi waxaan leenahay nominated member of parliament oo xisbiga ku imaada. Waxaan leenahay nominated senator oo xisbiga aan ku helnay, alxamdulilah, oo qof aan barinin. Waxaana leenahay intaasoo nominated MCAs oo mar hore loo baryo tegi jiray madowga, oo hadda maadaama xisbi lasoo dhisay, maadaama xisbi aan soo dhisan, Ilaahay uu noo kasay in taladeennii iyo gacanteennii aan moogtahay programkii dadaalka shicibku uu wehel noogu noqday inaan meesha ku gaarno. Ilaah mahad iskale. Marka Kenya haddadan siyaasad baa wax lagu qaybsanayaa. Miiska wax lagu qaybsanaya, codkaagii markuu weyn yahay unbaa lagu dhegaysan. Waa fahanteen sooma? Daraata marka doorashadan ka soo baxnay, annaga mucaaradaan ku jirnay, sooma? Markaan Nairobi gaarno oo electionka meesha ka baxnaba, Nairobi markaan gaarno waxaa la dhahay kaaleya bal. Yaa noo yeeri jira mar hore? War kaaleya, nagu soo biira. Nagu soo biirada waxaan ku helnay PS oon weligeeni helinbo, yacni oo waxaa noolagu siiyey biiritaankaan kusoo biirna awgeed. Marka inaan sii xoojinaan rabnaa haddadan, insha Allahu tacaala, wax idinkana waxba idinka goynaynin, xisbigana wax weyn u taraay. Macnaheedii waxaa waaye cod wadaninimo lahaasho aad u dhug lahaasho iyo lahaasho aad maogta aad u ogaataan alla ilee xisbi aan leenahay aa jiro. Siyaasadda waa un la tartamaa, sooma? Xilliga siyaasadda hadday gaarto waa la tartamaa. Laga yaabaa Dadka qaarkood dan inay ku kalifto qof kale inay dhisaan ama qofkan ay dhisaan, laakiin dhisitaanka la dhisayo dhib ma laha. Waxaa muhiimadda ah u dhug lahaada xisbi aad leedihiin inuu jiro. Marka taladanna waan idiin keenay insha Allahu tacaala. Talada marka waxaan rabaa wehel inaad iigu noqotaan. Waa uun xaflad yar oo gaaban oo aan ku furayno, laakiin xafladda gaaban isla ogaashi iyo wax yar oo 30 daqiiqo ah waay. Laakiin waxaan u socdaa xisbiga naftirkiisi inaad leedahay kaagii uu yahay reer Mandheera, qof reer Mandheera xisbiga soo bixiyo hadda nambar shanaad uu marayo, inaan wada ogaano xaasinimaan macno laheenna aad iska saartaan oo wax adigana wax kaa goynayn, wax adigana wax kaa goynaynin, xisbigana wax taraya waa codkaagii. Ma fahanta? Marka insha Allahu tacaala taasaan idin keenay oon rabno inaad nala ogaataan arrinta xafiiska senator siduu u shaqaynaya inaad fahantaan wixii shaqada ka qusay insha Allahu tacaala inaan aan wada xiriirno oon qabanno. Arrinta kormeer iyo sharci la qoray Nairobi lagu qoray iyo dood liidin doodahay oo annaga aan wakiil idinka nahay ood noo soo doorateen inaan idin hadalno, taana aan wadno. Shaqada xafiisku waa intan inaan ogaano shaqadaasna insha Allahu tacaala wixii January ka bilowda waan xoojinaynaa. Inta hore waan wadnaa, laakiin waan xoojinaynaa. Socodkaygii countigana wuu badan doonaa insha Allahu tacaala. Mar allaale markaan imaadana, mar allaale markaan imaadana insha Allahu tacaala waan idiin yeeri, waana tashanaynaa. Wixii aan isu sheegi lahayn waan isu sheegaynaa oo tala ah. Haddii wax dowlad ka qusay ay tahayna insha Allahu tacaala, maadaama qofka dowladda gacanta soo qabtay wax dhawaani mas-uuliyadda qofka dowladda haystay saaranta, laakiin xisbiga anaa aabbo u ah, qofkan anaa soo saaray, meel aan gaar ka mari karo ma jirto, sooma? Ha, insha Allahu tacaala meel aan gaar ka mari karo ma jirto. Sanadku ugu horeeya qof markaad soo dooratid, shaqadan uu ku cusub yahay, culeyska dowladdu waa zaa'id, xanta dowladdana waa zaa'id. Sanadka labaadaa lagu jiraa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in isbeddel badan aan dowladda ka helno. Shaqadaad sheegteen oo dowladda governorhii hore Cali Ibrahim Roba waa shaqa 10 sano lasoo qabtay, sooma? 10 sanaa lasoo qabtay, asagana wuu cusub yahay insha Allah. Marka Allah u fududeeye, asagana Allah u fududeeye. Dadaal, I mean, filashada ummadda iyo dadaalkiisii Allah iswaafajiyo, because waa muhiim zaa'id. Markaad dadaalayso, filashada ummadda hadday zaa'id u sareyso, waxba isdabamaraa, sooma? Marka dadaalkiisii filashada ummadda Allah isku keeno insha Allahu tacaala. Marka taa intaan uga baxaa,